Shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan ayaa si dareen la uga hadlay masiibadii xalay ku dhacday shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga, gaar ahaan suuqa Taiwan, iyagoo duca iyo adkaar hawada u mariyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dadkii ku dhibaatoobay xalayta dabkii ka kacay magaalada Jigjiga la dareen baanu nahay, la damqashaanu nahay. Waa tii shalay annaka nagu dhacday teedii. Waxaannu leenahay walaalayaal, Ilaahay ha idinka boogadhayo dhibtaa idinku dhacday. Ilaahay casaawajallaa halkii wixii idinkaga gubtay wax khayr qaba ha idinku soo bedelo. Dadkayaga halkaa ku dhibaatoobay tii shalay nagu dhacday noogu soo gurmadeen teedii weeye. Maayirkayagiina wuu ku maqan yahay, gurmadka ayuu ku jiraa. Waxaannu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala halkii wax khayr qaba Allaha idiin soo dhigo, wax khayr qaba Allaha idiin soo dhigo. Keliyaata halkan anuu bal maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa, waan u fiirsado suuqyadii Soomaalida ilaa Nairobi laga bilaabo, ilaa Boosaaso laga bilaabo, ilaa Hargeysa laga bilaabo, ilaa iyo Jigjiga maanta uu taagay laga bilaabo. Maalin jimco ah oo jimca sii baxayo oo sabti soo galaysa ayuunbu dabkaasi kacaya. Bal waxaan leeyahay dadka dabkan waxaa sababaya ha la baadha baan leeyahay. Dee caqligal maaha adduun dhan oo maalin kasta gubanaya, jimco gubanaya oo sabti soo galaysa gubanaya. Bal waxaan leeyahay dabkaa waxaa keenaya waxyaalaha, bal ha la baadha baan leeyahay. Maayirka ayagana waxaan leenahay waa tii shalayta laynoo gale laynooga soo jawaabay, teedii baad ka jawaabtay. Waxaan leeyahay midigtaada Allaha gala, garabkaaga Allaha gala, hawshaad shicibka iyo dadka u haysidna. Waxaan leeyahay Maayir Mooge, Ilaah casaawajali subxaana wa tacaala Ilaahay adigana jisaayigeeda ha ku siiyo. Hambaliyaanu kuu soo diraynaa. Dadkaana waxaanu leenahay waanu idinla damqannaa, waanu idinla dareen baanu nahay. Ilaaha casaawajaliisa wax khayr qaba Allaha idinku bedela, Allaha idinku bedela, halkiina wax khayr qaba Alla idiin soo bedelo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay dadkaa dhibta ku dhacday dareen la dareen la noqdo walaalahay. Waxaan leenahay waanu idiin soo ducayna, waanu idiin soo ducayn.
Shacabweynaha reer Hargeysa haddaanu nahay, waxaannu aad iyo aad uga xunnahay dabkii ka dhacay magaalada Jigjiga. Walaalahayaga Jigjiga waannu la dareen lahay, maxaa ahayday dhibtaa ku dhacday waannu la dareemaynaa. Waxaannu Ilaaha boqorkaa uga baryaynaa inuu Ilaahay ka cawilo dhibtaa ku dhacday, inuu Ilaahay ka cawilo aanu Ilaahay ugu weydiinaynaa.
Halka tiiraanyo murugo leh tacsi uga dirayaa dadkii naf iyo maalba ay wax ka soo gaadheen oo ku dhibaatoobay masiibadii xalay ka dhacday Jigjiga. Runtii wax allaale wixii dee taakula ah ama gurmada xukuumadda Somaliland waa la soo gaadheeyey. Kolley masiibadaa aad iyo aad baan uga xunnahay, waana ka muujinaynaa murugo. Tiiraanyada dadka reer Jigjigana waa la qaybsanaynaa dhibaatada. Diyaarna waxaanu nahay inaannu la qaybsanno oo u soo gurmanno oo wixii ay u baahan yihiin la qabanno wixii taakula ah.
Halkan tacsi weyn uga diraynaa shacabkeenna walaalaha waxa weeyaan Jigjiga ee musiibada weyne ku dhacday xalay, waxa weeyaan ee suuqii ka gubtay. Shacabkaasoo dabcan aanu nahay shacab mataana ah noo soo gurmaday. Annaguna waxa weeyaan insha Allah nalaga sugayo waxa weeyaan gurmad weyn inaannu la garab istaagno. Halkan sidoo kale waxaan hambalyo uga dirayaa maayarka caasimadda Hargeysa, maayar Axmed Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge, oo waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan hawsha abaabulkeedii si wanaagsan xalay tolo uga qayb qaatay. Insha Allah waxa weeyaan shacabka Jigjiga waxaanu leenahay isku jidh baynu nahay iyo isku jidin waxa weeye insha Allah iyo isku jid. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa waxa weeyaan sabir iyo iimaan inuu idinka siiyo, waxa weeyaan cawad khayr qabana waxa weeyaan idinka siiyo. Sidii walaalihiinna suuqa Waaheen nugu soo gurmateen baan annaguna diyaar insha Allah shacabka magaalada Hargeysa iyo shacabka Somaliland oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogaba idinku diyaariyey. Wasalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaannu maqallay ama aanu ka miidhiyaha ka daawannay suuqii Jigjiga oo gubanaya oo ololay. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tabaarig. Anugu waxaan ahay ninka la ydhaha Maxamed Ibraahim Cali, waa garanaysaan, Naafto ku magac dheeraa, reer Jigjiga ayaan ahaan jiray. Ilaahay waxaan idiin baryayaa, Ilaahay waxaan baryayaa samir iyo iimaan in Ilaahay idinka siiyo, wax barakalena Ilaahay idinku soo beddelo. Adduunyadu waa adduunya oo waa laga soo kabtaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay diintana haynugu sugo. Ta aan laga soo kaban karayneen, waxba layska caawinayneen, layska caawin karaynin waa aakhira ee aakhirana aynu u dadaallo. Adduunyada waa laga soo kabtaa.
Ilaahay umbaa ciduunu idiin bixin iftiinka inta la joogo waxba la waayi maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Cawil khayr qaba in Ilaahay idinka siiyo, Cawil khayr qaba in Ilaahay idinka siiyo, idinkiiyo wuxuu madane Maxamedaba. Ilaahay ummaddana ha idiin sikhiro, Ilaahay sideedii ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa tabaarik bedel khayr qaba in Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baana wax kastoo dhacayaana xagga Ilaahay bay ka yimaadaan, qadar Ilaahay bay hayd. Wuu tegey isaguna, Allah ka jaaysiiye. Waa nin isagu u dhexeeya dalka iyo dadka iyo dunidoo dhan buu u dhexeeyaa. Waa maayir mooga oo waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jannadii ha geeyo. Waa nin dadka u badhaa oo Soomaalida u badhaa oo muslimka u badhaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan u ducaynayaa suuqa Taiwan ee gubtay. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ha idinka siiyo samir iyo iimaan, Allah idinka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu saaka u ducaynaa dadka masiibada dabku haleeshay ee reer Jigjiga. Aad ayay markii hore annaga dabku u helay suuqa Waaheen noogu soo gurmadeen, annaguna inaan u baroordiiqno, u gurmanno ayay xaq noogu leeyihiin, iyadoo aanaan Mustafa Cagjar marnaba u hambalyaynayn oo uu Somaliland qalindaaray. Laakiin shacabka reer Jigjiga 99% waannu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo masiibadaa idin haleeshay. Aad ayaa noogu soo gurmateen markii annaga dabkuna haleelay oo suuqa Waaheen haleelay, annaguna inaanu markeeda han idiin soo gurmanno ayaa xaq u leedihiin. Marka waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, annaguna wixii awoodayadaan way soo taakulayn.
Waxaan aad iyo aad iyo aad aan leeyahay Ilaahay beddel khayr qaba ha idinka siiyo suuqaa Jigjiga ee gubtay ee bacadlayaasha ee suuqaa weyne gubtay. Ilaahay beddel khayr qaba ha ka siiyo. Waxaanan leeyahay Somaliland, dadkan Soomaaliyeed ee iyaguna wax ka gubtay, waxaan leenahay waa kuwii inoo soo gurmaday, ha loo gurmadaan leeyahay. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa maayarka iyo baa la yidhi sidaan ku maqlay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inta kale maalqabeenka, waxgaradka, dawladda, waxaan leeyahay ha loo gurmado dadkaa Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaadhay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay beddel khayr qaba ha ka siiyo, beddel khayr qaba Allah ka siiyo. Ilaahay beddel khayr qaba ha ka siiyo, caafimaad sareecana iyo cimri wanaagsan Allah ka siiyo. Adduunka waa la helaa, laakiinse waxaan leeyahay waa masiibo, masiibadaa dhacday. Ilaahay beddel khayr qaba ha ka siiyo, Ilaahay xasaawajalli beddel khayr qaba ha ka siiyo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay qofkii af taageeri karaya iyo qofkii adduunku taageeri karaya iyo qofkii tegi karaya ilaa madaxweynaha iyo dawladda xukuumadda, waxaan leeyahay ha laga qayb galo dhammaan.
Soomaalida Itoobiya oo dab ka kacay, waxaannu leenahay haddaan shacabkii reer Somaliland nahay aad iyo aad baan uga xunnahay waxaa idinku dhacay. Runtii waa shacab fiican, waa dad wanaagsan oo berigii dhoweyd ay suuqaynu gubtay oo inoo soo gurmaday. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maayirkeena, Ilaahay khayr siiye, Cabdikariin Axmed Moogey inuu u gurmaday, kaasoo muujiyey inuu amaahdiina lagu lahaa inaga guday. Waxaan ugu hambalyaynayaa maayirka iyo shacabka reer Somaliland oo dhan inay u gurmadaan oo ay wax u ururiyaan oo aynu isberber taagno walaalaheen. Aad iyo aad shacabka Somaliland oo dhan aad iyo aad bay ugu farax, aad iyo aad bay uga xun yihiin waxaa ku dhacay. Waxaanu leenahay Ilaahay beddel khayr qaba ha idin siiyo. Waxaa ina soo gaadhna wax annagana soo gaadhay weeye.
Dee Allah u tayasira balaynaba saminkii hore waynigi gubanne. Yaa Allah u tayasira haddii Rabbi xukminahayo, dee Ilaahay baa ka soo, insha Allah, haddii Rabbi xukminayo caawino khayr qaba Allah siiya baan leeyahay, way kaga soo kabtaan. Dee inta kalena Ilaahay kama gubo, bedel khayr qaba Allah siiyo, bedel khayr qaba.
Baryaynaa inuu Ilaahay cawd khayr qaba uu ugu bedelo. Reer Jigjiga waa dadkeennii, waa dad wanaagsan, waa dad Soomaaliyeed. Berigii dhaweyta suuqeenna Waaheen gubtay, dadkii ugu horreeyey inoo soo gurmaday bay ahaayeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay wixii ka gubtay samir Cawil khayr qaba Ilaahay ka siiyo. Maayirka iyo jananka damdamiska ee tegeyna waxaan leenahay doorkiinnii waad qaadateen. Maayirka waxaan leenahay maayirku waa ordogaanka Somaliland weeyaan. Maayir, waxaanu ku leenahay si fiican baad dadka u garab taagantahay, reer Somaliland iyo reer Soomaaliya, cid kastaba waad garab taagan tahay. Waxaad tahay awliye Ilaahay ummadda u soo diray. Maayir, sidaa kuwa si fiican waan annaguna waan ku barbar taagannahay, annaguna waanu muxuu ahaay u soo ducaynaa reer Jigjiga. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii uu ka gubtayna inuu Ilaahay samir Cawil khayr qaba Ilaahay ka siiyo.
Haddaanu nahay bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, waxaanu aad uga xunnahay oo Ilaahay aanu u baryanaa in Ilaahay suuqa xalay gubtay ee ku yaalla Jigjiga in Ilaahay Cawil khayr qaba ugu beddelo, Cawil khayr qaba ugu beddelo. Wixii taageero ah Ummaddana waxaan u sheegayaa reer Somaliland siday inoogu gurmadeen xag dhaqaale iyo xag walba waa in loo ururiyaa wax suuqaa gubtay ee Jigjiga, waayo maanta maalinteedii suuqa Waaheen aad bay ugu gurmadeen. Sidaa laajigeed waa in Jigjiga loola duceeyaa, loola gurmadaa.